Sidoo kale, saynisyahanada ugu sarreeyay Iiraan ee gacanta ku haya goobaha lagu bacrimiyo nuclearka waxaa laysay diyaaradda jiilka shanaad ee F-35. Waa diyaarad cawaandi ah oo uu farsameeyo Maraykanka, waxayna sheegeen Iiraan diyaaraddan qaybo ka mid ah inay dhulka ay soo dhigeen. Diyaaradaha dhulka ay soo dhigeenna mid ka mid a waxaa waday inanta hadda idiin muuqato, oo la sheegay markii ay burburtay diyaaraddii ay waday inay baarashuud uga booday, sidaasna lagu qabtay. Haddii 2 sano ka hor kooxays barkanaha huwanteeda ka dagaalamaysa Laascaanood isku dhex wadeen baroor iyo dagaal iyo laba sheegasho ay ku sheegan jireen inay ka laayeen Somaliland saraakiisha, maantana Israel iyo xulafadooda waxay isku dhex wadaan baroortaasi iyo weerarkaasi, ayagoo sheeganaya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xigatay xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan inay si dhab ah Iiraan uga fakarayso xiritaanka marinka biyoodka Hormuz. Maxaa dhacaya haddii marinkan Iiraan xirato? Waa marka keliya xiisada dagaal u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay gaarayso meel walba, wuxuuna go'aankani si dhaqso ah u saameyn doonaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababtoo ah xiritaanka marinkani waxay ka dhigan tahay inuu istaagi doono isku socodka shidaalka 30% adduunka oo dhan. Iiraan waxay awood u leedahay, sida haddaba ka muuqata shaashadda, inay garaacdo ama duqeysaba wadamada hadda ku jira gobaabintani, oo ay ka mid tahaba Somaliland, intaan la gaarinba kooxaha ka amar qaata ama gacanta ku haysaba Iiraan, kooxahaasna ay ka mid tahay Xuutiyiinta Yemen oo la og yahay khatartooda halkay gaarsiisan tahay. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduuca gani caaway dagaal ka socda Bariga Dhexe. Meelo badan waxay soo eegyihiin dagaalkaasi, dagaalkii 2 sano ka hor ka socday bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa laga yaabaa midaas inay layaab kugu noqoto. Aan dib kuu celiye, 2 sano ka hor Somaliland waxaa weerar kusoo qaaday kooxaas barkan oo ka kala yimid deegaano kala duwan, ujeedooyin kala duwanna lahaa. Midaasi ay ku wada socdeen oo midaysa waxay ahayd inay wiiqaan ama ay ka takhalusaanba Somalilandtani quruxda badan. Kooxahaasi waxaa loogu yeeri jiray oo ku baxday magacii Huwan. Huwantaasi waxay isticmaalayeen oo ay gaashaan ka dhiganayeen reerkan deegaanku ah bariga Sool. Gaashaanka laga dhigtay reerkan ujeedka ilaa wuxuu ahaa in lagu dhex qariyo duulaanka, awoodna aysan u isticmaalin Somaliland. Haddii u isticmaashana loo yeelo weji kale, iyadoo la leeyahay Somaliland waxay dhibaateysay shacab aan hubeysnayn. Haddii sida dhacdana Somaliland dhinaceeda dhulka la dhigtana la yidhaahdo dowladdii waxaa ka adkaaday ama waxaa libin ka gaaray shacab aan hubeysnayn. Tii oo kale maanta waxay haysataa Iiraan oo waxaa loo isticmaalay Israel. Inkastoo Israel aysan ka mid ahayn dhulka Iiraan, haddana awoodda la dagaalamaysa Iiraan waa superpoweradii ay ugu horeeyaan Mareykanka, Faransa, Germany, UK, xitaa wadamadii Carabta intooda badan waxay la safan yihiin oo ay xulufo leeyihiin maanta wadamadan soo sheegay ee duulaanka dadban ku ah Iiraan. Hadafku inuu yahay wadamadaasi ayagoo isticmaalaya Israel inay wiiqaan awoodda Iiraan ama ay ka takhalusaanba. Sidoo kale waxa ay ka sameyn yihiin dagaalkan ka socda Bariga Dhexe iyo dagaalkii Laascaanood baroorta iyo weerarka wada socda. Haddii 2 sano ka hor kooxays barkanaha huwanteeda ka dagaalamaysa Laascaanood isku dhex wadeen baroor iyo dagaal iyo laba sheegasho ay ku sheegan jireen inay ka laayeen Somaliland saraakiisha, maantana Israel iyo xulafadooda waxay isku dhex wadaan baroortaasi iyo weerarkaasi, ayagoo sheeganaya inay araxda ka jebiyeen Iiraan, ayna ka laayeen saraakiil ciidan iyo saynis yahano. Inkastoo sheegashadaasi ay qirteen Iiraan ayna sheegeen in laga laayay saraakiil ciidan iyo saynis yahano, haddana sidaas ay tahay Israel iyo xulafadooda ayagaa kaga horeeya Iiraan waa wareeda iyo baroorta iyo qeellaanta. Iiraan awood ahaan ay ka awood badan tahay Israel iyo wadamo kale lagu sheego superpowero. Dagaalkaasi 2 cisho ugu dambeey socday, Iiraan khasaaraha ugu badan wuxuu kasoo gaaray, looguna laayay saraakiisha ciidanka iyo saynisyahanada tiknolojiyad casri ah, ha noqoto tiknolojiyadaasi mid ciidan ama noqoto mid sirdoon. Saraakiisha laga laayay Iiraan ay ku jiraan taliyayaasha ugu sarreeyay ciidamada ilaalada kacaanka waxaa laayay sirdoonka Israel ku sugan gudaha waddankaasi. Sarkaal kasta meeshuu fadhiyo ayaa lagu dilay. Dilkiisa waxaa loo isticmaalay diyaaradaha iswada ee daroonta loo yaqaan ee xambaara waxyaabaha qaraxa. Kaamaradaha waxay qabteen sirdoonka Israel oo dhaqdhaqaaq ka wada gudaha Tehraan. Dabaqan hadda idiin muuqdo qaybta dhexe ku gubtay. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay mid ka mid ah saraakiisha laga dilay Iiraan. Daaqadaas ayaan laga soo geliyay diyaaradaha iswada ee xambaara waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen Iiraan inay gacanta ku dhigeen qayb ka mid ah sirdoonka Israel hawshaana qaybta ka ahaa. Sidoo kale, saynisyahanada ugu sarreeyay Iiraan ee gacanta ku haya goobaha lagu bacrimiyo nuclearka waxaa laysay diyaaradda jiilka shanaad ee F-35. Waa diyaarad cawaandi ah oo uu farsameeyo Maraykanka. Waxayna sheegeen Iiraan diyaaraddan qaybo ka mid ah inay dhulka ay soo dhigeen. Diyaaradaha dhulka ay soo dhigeenna mid ka mid a waxaa waday inanta hadda idiin muuqato, oo la sheegay markii ay burburtay diyaaraddii ay waday inay baarashuud uga booday, sidaasna lagu qabtay.
Hay-adda caalamiga tamarta nuclearka, sida haddaba ka muuqato shaashadda, waxay sheegtay inaysan jirin ilaa hadda calaamad muujinaysa in shucaac uu ku faafay banaanka xarumaha nuclearka Iiraan kadib weeraradii Israa'iil ku qaaday, taasoo meesha ka saaraysa inuu jiro wax khasaara oo gaaray xarumahaasi nuclearka, marka laga reebo khasaarahaasi in la laayay ama laga laayaba Iiraan saynisyahanadii ugu sarreeyey ee gacanta ku hayay bacriminta nuclearkaasi. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey saynisyahanada ku dhintay weeraradani Israa'iil inay gaarayaan 12. Burburinta goobaha nuclearka Iiraanna wuxuu ahaa ujeedada ay ka lahayn weerarkani. Wadamada isticmaalaya Israa'iil wuuse ka fashilmay, waxayna ku guudisay ama ku hanjabtaba Iiraan argoosigeeda inuusan ku ekaan doono Israa'iil, ayna ka argoosan doonto waddan kasta oo qayb ka ahaa duulaanka waddankeeda. Warbaahinta Carabta qaarkoodna waxay qaada dhigayeen suurtagalnimada Iiraan in ay tijaabiso hubkeeda nuclearka, iyadoo cabsi gelinaysa wadamadaasi reer galbeedka oo warbaahintooda si toosa u tabinaysay intuu socda weerarka Israa'iil in laga burburiyey Iiraan hubkeedii nuclearka. Ciraaq waxay ka mid tahay wadamada uu ku leeyahay Mareykanka saldhigyo military waaweyn, waxayna ka codsadeen xukuumadda Ciraaq Iiraan inaysan beegsan saldhigyada waddankooda uu ku leeyahay Mareykanka. Sida laga soo xigto warbaahinta Iiraanna, xukuumadda ama dowladda Iiraan way aqbashay codsigaasi uga yimid dhanka Ciraaq. Iiraan waxay awood u leedahay, sida haddaba ka muuqata shaashadda, inay garaacdo ama duqeysaba wadamada hadda ku jira goobaabintani oo ay ka mid tahaba Somaliland, intaan la gaarinba kooxaha ka amar qaata ama gacanta ku haysaba Iiraan, kooxahaasna ay ka mid tahay Xuutiyiinta Yemen oo la og yahay khatartooda halkay gaarsiisan tahay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xigatay xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan inay si dhab ah Iiraan uga fakarayso xiritaanka marinka biyoodka Hormuz. Maxaa dhacaya haddii marinkan Iiraan xirato? Waa marka keliya xiisada dagaal u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay gaarayso meel walba, wuxuuna go'aankani si dhaqso ah u saameyn doonaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababtoo ah xiritaanka marinkani waxay ka dhigan tahay inuu istaagi doono isku socodka shidaalka 30% adduunka oo dhan. Intaana kasii gudbin qodobkan, wasiirka difaaca Bakistan isagoo ka hadlaya xiisadaha iyo colaadaha kasoo cusbanaada Bariga Dhexe wuxuu sheegay Israa'iil iyo xulafadooda inay weerar ku yihiin wadamada Islaamka, haddana ay weerareen wadamada Iiraan, Falastiin iyo Yeman. Isagoona hadalkiisa kusii daray wasiirkaasi haddii aysan midoobin wadamada Islaamka in mid kasta sidaasi loo ugaarsan doono. Waana halka ka tirahda Soomaalida, usha ku dhacda walaalka adna hee oo ku sugaysa gumidkeeda. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirkani Bakistan in dalkiisa iyo dadkiisaba ay garab taagan yihiin Iiraan.
मैं समझता हूं कि ये एक ऐसा इनिशिएटिव की ज़रूरत है इस वक्त जिससे आलम इस्लाम का इत्तेहाद नज़र आए और इसराइल के साथ जहाँ जहाँ भी इस्लामी दुनिया में ताल्लुकात हैं, उनको मुनक़ता होना चाहिए।
Ugu dambeyntina, ninkana hadda idin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muumin Xasan. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha amniga ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay sargaalkani inuu muddo dheer la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab, ina dhici karta eedeyntaasi inay tahay wanjalaad. Waxaa la sheegay sargaalkani muddo dheer inuu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab, haddana la qabto isagoo faraha kula jira diyaarinta weeraro la sheegay in lagu ekeyn lahaa goobo caafimaad oo ku yaala Muqdisho iyo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Hadda waxaan kasoo sheekeynaynay saraakiisha laga laayay Iiraan inay laayeen sirdoonka Israel oo ay ka samaysteen gudaha Iiraan. Haddana halkan waxaa ka muuqata kooxda Al-Shabaab inay ka dhex samaysteen amniga Soomaaliya, hay-adaha amniga Soomaaliya, sirdoon adag oo ayaga u adeega.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay. Aniga 2 sana maqnaan sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta kamera ku xiran.
Meel kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jeegboontii leedahay, laba jeegboontina waa isku aadiyin. Laba jeegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakinayo.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo laga furaa oo la dhiga oo la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasokano boliisa joogo. Marka waxaan is tiri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba layn he, waaba layn he, kuwa hadda kahor la qaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay wallahi, sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
A, booliiska horey gadaal u ordaya.